Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa xaafadda barakacayaasha ee Dhiinmey ee magaalada Burco ka dhagax dhigtay dugsi waxbarasho, waxaana dugsigaasi dhisaya islamarkaana hirgelinaya hay-adda barakacayaasha oo kaashanaysa hay-adda NRC, iyadoona dhagaxdhigaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha hay-adda barakacayaasha gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socday hay-adda NRC. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaanay hay-adda barakacayaasha uga mahadnaqeen dugsigaasi.
Waxaynu halkan u joognaa dhagaxdhigga iskuulka hoose dhexe ee kaamka 18 May. Iskuulkana waa ay maalgelisay hay-adda NRC. Runaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaa hay-adda iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo doorka ugu weyn ku lahayd in laga hirgeliyo kaamkan isku goob waxbarasho. Waxaynu ognahay kaamkan 18 May oo ah kaamka ugu weyn gobolka Togdheer oo aan waxbarasho hore aanay ka jirin. Runtii farxad bay noo tahay inaanu saaka halkan u joogno dhagaxdhiggii iskuulka.
Waxaanu halkan u joognaa dhagaxdhigga dugsiga hoose dhexe ee ay yeelanayso xaafadda 18-ka Mey. Waxa aan rajaynaynaa iskuulkani markuu dhismo, guddoomiyey, inaad iskuulkaasi soo camirtaan. Saddex fasal baa halkan saaka aynu dhagaxdhiggii soo joognaa.
Agaasimaha waaxda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa dhankiisa ka waramay siyaasadda hay-addaasi iyo sidoo kale doorka ay ka qaadato waxbarashada iyo mashaariicda kala duwan ee ay ka fuliyaan kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer.
Cid kasta oo barnaamijkan kasoo qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga ee heer gobol ee hawsha fududeeyey si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka laga wadaa kaamka barakacayaasha NRC iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay wada wadaan, intanaynu halkan u joogno uun dhinacyo badan bay iska ka wada shaqeeyaan.
Gudoomiyaha barakacayaasha ee xaafadaasi ee Dhiinmey ee magaalada Burco ayaa hay-adda barakacayaasha uga mahadnaqay mashruucaasi lagu dhisayo dugsigaasi.
Annana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu noqonno dar ka faa'iidaysta oo ubadka iyagu uu noqdo ubad ku taaba qaada oo mustaqbalka dambe ka soo baxo ay u noqoto.
Dhinaca kale, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo sidoo kale hay-adda NRC ayaa waxay lacago maalgashi u qaybiyeen kaamamka xaafadda ee Dhiinmey, Alla Aamin iyo sidoo kale kaamka Xayir. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Caashi oo ka socday hay-adda NRC, waxaana ka waramay mashruucaasi maalgashi.
Maanta aynu furaynaa, hadda furaynaa mashruucii businesska, iyadana waa fursad kale, waa bilow. Aagiina wixii idinkaga soo hagaagay waxaa laydinka rabaa inay idinka muuqato.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa bogaadiyey qorshahan maalgashi.
Loogu talagalay halkii qofka laga siin lahaa in wuxuu bil ku noolaada la siiyo, inuu wuxuu ku shaqaysto uu isagu isku dabaro in la siiyo ayaa wax bil la siiyo ama maalin la siiyo waxaa u dhaamo uga faa'iido badan wuxuu dee ku ganacsado, gacan qabsi ka dhigto inuu qofku helo.
Dadka nasiibka u helay mashruucaasi maalgashi ayaa hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda NRC uga mahad celiyay mashruucaasi shaqo abuurka loogu sameynayo.
Faa'iidaysiga mashruucan ee hay-adda NRC. Mar labaad waxaan sheegayaa in hay-adda NRC nagala qabatay wax badan halkan oo aanu kaga faa'iidaysanay oo badan.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.